Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, like fara badan ku shuba qisadaani. Waa qiso aada iyo aada cajiib u ah, waa qiso fawaa'id badan leh, waana qiso taariikhi ah walaalayaal. Imaamu Dahabi ayaa fi kitaabi siira ku sheegay walaalayaal, sidoo kale Ibnu Kathiir ayaa fi kitaabi siira isagana ku sheegay walaalayaal. Ninka ay ku dhacday waxaa la dhihi jiray Maxamed Almansuur Alqabari. Maxamed Almansuur magaalada Iskandariya ee wadanka Masar ayuu ku noolaa. Wuxuu ahaa nin saahid ah oo qiyaam iyo siyaam badan buu ahaa walaalayaal. Waxaana lagu naynaasi jiray Saahidu Iskandariya, ninkii saahidka ahaa ee magaalada Iskandariya. Maxamed Almansuur wuxuu ahaa nin amru bilmacruuf wanahyin can ilmunkar, nin shiiqa ah oo wanaaga dadka amraa, xumaantana ka reeba ayuu ahaa walaalayaal. Wuxuu ahaa nin warac iyo xalaal quudasho lagu tilmaamo, sadaqo badan oo beerihiisa miraha ka bixiya ayuu ahaa. Waxaa la wariyaa maalin maalmaha kamida walaalayaal inuu nin ka gatay hal uu asaga uu lahaa, inuu ka gatay hashii. Marka ninkii dhowr beri buu soo hayay, kadibna wuu usoo celiyey. Wuxuu yidhaha: "Shiikhow, hashii aan kaa gatay waxba ma cunayso, cunto ma cunayso. Beere baan geeyay oo beertii ma cunayso, cuntaa usoo gaday oo cuntadii ma cunayso. Maxay qabtaa hashan?" ayuu ku yidhaahday. Wuxuu yidhaahday: "Adigu maxaa ka shaqaysaa, maxaa qabataayo, camalkaaga iyo shaqadaadu maxay tahay?" Wuxuu yidhaahday: "Waxaan ahay nin qoobka ciyaar ka sameeya, dowladda u shaqeeya oo xukunkii markaa jira u shaqeeyo, qeybta qoobka ciyaarka, ama sida anagu u garanayno casrigeena fanaan ayaan ahay," buu yidhaahday. Wuxuu ku yidhaahday baa la yidhaahda walaalayaal shiikhu: "Hashaydu xaaraanta ma cuntee, ii keen hashayda oo hashayda isii." Gurigii ayuu galay, lacagtiisiina wuu celiyey, hashiina sidii buu kusoo wareegsaday oo shiiqii ayaa dib u mulkiyey hashii walaalayaal. Axbaabii, hal ayaa xaaraan diiday. Qisada marka waxaa dhahaa daabatu laa ta'kulu lxaraam, daabadii ama hashii aan xaaraanta cunin ayaa la dhahaa walaalayaal. Ka warama walaalayaal neefka bahaa-imka oo xaaraanta diiday, maxay kula tahay walaalayaal fikradaada? Aniga waxaa ila tahay qofka wanaagsani wixiisana way wanaagsanaanayaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inoo kugu sheegay Suuratulkahfi qisadii Nabi Khadir iyo Muuse calayhi salaam, darbigii dunsanaa oo u dhisay Khadir oo uu barayeen Muuse labadii wiil oo laba wiil oo agoonaba iskale budha. Wa kaana abuuhumaa saalixan ayuu dha Ilaahay subxaanahu watacaala, aabahood ayaa saalix ahaa. Haddaba hadaa wanaagsanaato, xoolahaaga iyo bahaa-imtu way ku wanaagsanaanayaan, oo sidoo kale ilmahaaga Ilaahay wuu ku wanaajinayaa, oo wax walba kugu hareereysan Ilaahay wuu ku wanaajinayaa. Haddaba qofka waxaa looga baahan yahay asagu inuu nafsadiisa kow iswanaajiyo, asagu Ilaahay subxaana watacaala ku xirnaado, asagu Ilaahay ka baqo, asagu xalaal quud uu noqdo. Markaasa waxa ku xeeran iyo dadkiisa iyo dunyadiisaba u wanaagsanaanayaan walaalayaal. Waa ujeedaan hashii Maxamed Almansuur Alqabari, laa ta'kuluhu lxaraam, laa ta'kulu lxaraam, xaaraantii maysan cunin. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaba walaalaha qaaliga ah, wax walbe oo kugu hareereysan adiga wanaagsano, wax walba kugu hareereysan wanaagsanaanayaan. Qisadan waxaa ku darayaa walaalayaal gabar aniga ila soo wadaagtay, walaal nagu xiran oo wadamada qurbaha ku nool. Waxay tiraahday: "Faadumoy, iidii lasoo dhaafay wiil yar ah ayaa wuxuu watay," bay tira, "taleefon, muusig iyo heeso Soomaali ayuu daaranayay, heesaha iidda ayuu daaranayay. Marka wiilkayga wuxuu yihi: 'Hooyo, soo xaaraan ma ahan heesuhu? Muxuu wiilkan heesaa u daardaaraya? Naga damiya,' buu dhahay. Hooyadiisoo nala fadhiida waxay tiri: 'Waa caadiye.' Markaas wiilka wuxuu: 'Hooyo, ka dami.' Walaal suu dhahay: 'Hooyo, gurigeenaba heesaha waa laga dhegeystaay, sidee baan anigu qof uga daminayaa?' Ma fahanteen? Wiilkii waxay tiraahday, wuxuu yidhahday yarkaa: 'Hooyo, meeshaan ma joogayno, heesaha ay quranka ka daaran yihiin, waxaan xaaraam weeye, naga soo kaxee." Ka warrama walaalaha qaali, ilmaha yarka iyo tarbiyada lasoo siiyey. Gabadhaasi isla qisa ii sheegtay. Waxay tiri: "Faadima, iskuulka ayaa ii yeeray maalin, waxay igu dhaheen wiilkaagu xaaraamta wuu diiday, cuntada ay ku qoran ay macnihii ku jiraan doofaarada iyo waxyaalaha ku jiraan wuu diiday. Wuxuu yidhi cunto xalaal ah isiiya. Markii ilmaha laysku keeno mararka qaarkood waxyaalo la siiyo, cuntooyin baa waxaa ku qornay wax xaaraan ah, xalaal. Marka gabadhii iskuulka haysay, maclimadii iskuulka ayaa u yeertay gabadhi, waxay tiri: 'Wiilkaaga waxaan u sameynay cunto xalaal ah oo xalaalka ayaa uga soo gadnaa baan siinaa, oo wuu diiday cuntadii kale, ilmaha kalena way cunaan, wiilkaaga maxaa macnihii sidaa u bartay?' Waxaan ku iri bay aniga islaam baa ahay, ilmahayga islaamnimada ku tarbiyeeyey, adiga sooma tihid, diin kale ma haysatid, ilmahaaga soo diinta kuma tabre, saasa ugu tarbiyey." Waxay tiri: "Waa sax, qofku inuu diintiisa ilmaha ku tarbiyeeyo way fiican tahay," bay maclimadii tiri. "Sidii baana wiilkayga wax xalaal Keligiis looga soo gadaabay tiri meelaha xalaalka. Ilmaha kale ee Soomaalidana waxaas ilmaha kale waxay rabaan la cunaan. Haddaba walaaliya, isku mid ba ilmahaaga waqti yar buu kugu qaadanaya salaadaha saa u bari lahayd, masaajida saa ugu xiri lahayd, wax walba waxay kugu qaadanayaan wax yara, maalmo yar bay kugu maalmo uun baa daalaysa. Laakiin haddaa mar walba ku celceliso hooyo xaaraamta, adigu hadaa wanaagsanaato, heesaha iyo quranka guriga wuxuu ka arko ilmaha intuu yaryahay, ilmuhu 10 sano gaarin, waalidka dhaqankiisuu fiiriyaa walaalayaal. Marka mar walba adiga dhaqana haddaad hagaajiso ilmahaaga, intaa u sheekeynayso, aad wax yara maalinta ugu darto xaaraanta iyo xalaal quudashada iyo waxay tahay, ilmahaaga way ku hagaaganayaan walaalayaal. Arladu waa arlada Ilaahay, meel kasta aa ku nooshay waa arlo Ilaahay. Ilaahayna subxaana watacaala waa xayiul kariim. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu jeedaa. Ilaahay subxana watacaala u ducee oo mar walba Ilaahay gacmo u horso ilmahaaga ku wanaajiya walaalayaal, adiguna wanaagsanow. Waa ujeedaan Maxamedulmansuur iyo hashiisii siday xalaasha u quudanaysay. Xagee uu joogaa qof bini aadana oo caqlila walaalayaal? Marka ka faa-iideysta qisadan. Qisadaana walaalayaal waa qiso taariikhi ah, waa qiso fawaa-ida leh walaalayaal. Ka faa-iideysta, like fara badanna ku shubaa, walaalo badan si u gaaraan uga faa-iideystaan qisadan walaalayaal. Imaamu Dahabi ayaa fi kitaabi siira ku sheegay. Wuxuu ka sheekeeyey qisadii Imaamu Bukhaari raximahullah ayuu ka sheekeeyey. Imaamu Bukhaari waqti waqtiyada noloshiisi kamida ayuu indhabeelay walaalayaal. Yaraantiisi wuu indhabeelay oo indhala-aan ayaa ku dhacday walaalayaal. Waxaa layidhi hooyadiis aad bay u murugootay. Hooyadii Imaamu Bukhaari xusnan shadiidan, murug aad u daran bay murugootay baa layidhahday. Mar walba Ilaahay bay u tegi jirha, Ilahay bay baryi jirha: "Ilaahayo, wiilkayga aragiisi igu soo celi, Ilaahayo, wiilkayga aragiisi igu soo celi." Mar walba Ilaahay bay baryi jirta, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin ba Ilahay baryi jirta, xiliyada mustajaabada, salaadaha kadib, salaadaha waajibka kadib, aadaankii aqinka dhexdooda, qiyaamu leylka, xiliga barqinkii ah, xiliga sawaalka, xiliyada mustajaabada ee soo arooray bay xoog Ilaah u baryi jirta. "Ilaahayo, wiilkayga aragiisi ii soo celi," ayay dhihi jirtay baa layidhahday. Habeen bay xoog u ducaysatay baa layidhi, kadibna way seexatay baa layidhahday. Riyadii ayaa waxa ugu yimid baa layidhaahday Nabiyullaahi Ibraahim ayaa riyada ugu yimid, wuxuuna ku yidhaha: "Bishaarayso, wiilkaaga aragiisa wuu soo laabanayaay." Subaxii markay soo kacdeen waxay aragtay wiilkeedii oo wax arkaya. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna subxaana watacaala waa xayiu lkariim. Adoomihiis hadday gacmaha u hoorsadaan, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka xishoodaa. Gacmaha oo maran Ilaahay subxaana watacaala kuma soo celiyo. Hooyada marka waxaa ka baranayna ducadii iyo cajaa'ibta ay leedahay walaalayaal. Ducadu Ilaahay subxaana watacaala wuu ka farciyay hooyada. Ilaahay bay ku shukrisay oo ku xamdisay subaxii markay aragtay wiilkeedii oo wax arkaya walaalayaal. Imaamu Bukhaari raximahullah waa wada garanaynaa walaali, isagoo da-yar oo 12 sano aan gaarin baa 70,000 oo xadiis buu xifdiyay baaliya. Maasha Allah, ka warrama walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisan ummadda Islaamka oo dhan awlaadooda inuu Imaamu Bukhaari oo kale uga dhigo walaalayaal. Marka qisada waxaa ka baranaynaa walaalayaal ducada iyo cajaa'ibta ay leedahay iyo hooyadaa siduu Ilaahay subxaanahu watacaala uga farxiyey. Haddaba dhibaato hadday ku haysato oo ilmo kaa xanuunsan yahay, haddaa ilmo ootiisama haysatid, haddaa ilmo indhala haysatid, haddaa ilmo si kasta qalqaali kaa noqday, Ilaahay u bari subxaana watacaala. Ilaahay waa calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu awooda. Ilaahay wuu kuu bedeli karaa, kan ugu caafimaadka badan dunidu Ilaahay kaaga dhigi karaa subxaanahu watacaala. Awoodaasna Ilaahay wuu leeyahay subxaanahu watacaala. Marka ducada iyo cajaa'ibta ay leedahay ka barta walaalayaal qisadano. Wax walboo ku haysta, fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaana watacaala u carar, Ilaahay u sheego. Ilaahay baa kaa bixin kara. Bini aadanka oo dhan hadday isku yimaadaan waxyaaro dhibaata kaama dulqaadi karaan. Ilaahayna subxaana watacaala kun fayakun buu kuu dhihi karaa, ro buu Ilaahay ku bedeli karaa xaaladaada. Haddaba ka faa-iideysta walaalayaal qisada oo mar walba ducayso oo dhibaato kastoo ku haysataa Ilaahay subxaana watacaala u tag. Ilaahay subxaanahu watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuu kaa dulqaadayaa yowma min alayaam, hana quusan. Imaam Bukhaari hooyadiis waqti kasta, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba Ilaahay bay u tegi jira subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala hadmadaa maanta dhan ku noqnoqonayso, Ilaahay subxaana watacaala kuma ceebeynayo, afaarahaaga kaama sheegayo. Laakiin bin aadanka haddaa u tagto, waxaa laga yaabaa laba mar haddaa u tagto, marka dambe inay ku ceebeeyaan, ku dhibaateeyaan, ma fahante? Laakiin Ilaahay ku laablaabo subxaanahu watacaala, mar walba u tag Ilaahay subxaanahu watacaala. Adducaa huwa alcibaada, waana cibaadaysanaysaa, Ilaahayna subxaana watacaala ijaabada wuu ku siinayaa. Marka khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa, ka faa-iideysta qisadaas walaalayaal.